Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay, khudbadna ka jeediyey shirweynaha labaad ee cimilada Afrika oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Yeelkeeda, madaxweynaha Soomaaliya oo Axaddii halkaa gaaray ayaa sidoo kale la sheegay inuu qorsheynayo inuu Talaadada maanta ah ka qayb galo munaasabadda xarig jarka biyo-xireenka weyn ee dib u baraaruga Etoobiya ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam ama GERD, taasoo la sheegay inay tahay arrin ka caraysiin karta Qaahira oo ay wadaagga biyaha Niilka isku haystaan Etoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta maxalligii. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ka qayb geli doono shirka cimilada qaaradda, islamarkaana uu kulamo duceed la geli doono dalal ay Soomaaliya xiriir leeyihiin inta shirku socdo. Yeelkeeda, qorshahan ku saabsan inuu ka qayb geli doono munaasabadda xarigga lagaga jarayo biyo-xireenka GERD ee laga dhisay Niilka Buluug ah ayaa lagu tilmaamay tilaabo diblomaasi ah oo uu madaxweynuhu ku doonayo inuu kula wada macaamilo labada cududood ee Masar iyo Itoobiya, waxa loo yaqaano diplomatic balancing act. Biyo-xireenka GERD oo ay Addis Ababa ku tilmaantay mid muhiim u ah yoolasheeda horumarineed ayaa asaasi u ahaa muranka ka dhex oogan dalalka ay ka mid yihiin Masar, Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo labadan dal ay ku doodayaan in dhismaha biyo-xireenkani uu saameyn xun ku yeelan karo sadkii ay ku lahaayeen biyaha webiga Neel. Yeelkeeda, Etoobiya oo toddobaadkii tegay uun dhammaystirtay buuxinta biyashuurka biyo-xireenkan ayaa si joogta uga soo horjeeday dooda Qaahira iyo Khartuum labadaba. Masar oo sidoo kale xiriir taariikhi ah la lahayd Soomaaliya, walow aanay wax badan Soomaaliya tarin xiliyadii burburka, ayaa iminka waxay ciidan usoo diraysaa howlgalka AUSSOM ee dalka Soomaaliya oo ciidankii iman lahaa durba la diyaariyey, taasoo ah tilaabo ay Etoobiya durba ganafka ku dhufatay. Sidoo kalena, walow Qaahira ay kasoo horjeedo in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo munaasabadda GERD, misna Masar ayaa waxay doonaysaa inay ka fogaato wax kasta oo si shaaca iskaga horkeeni kara Qaahira iyo Muqdisho oo ay u aragto jaal istaraatiiji ah oo ay ku leedahay Geeska Afrika. Ilo diblomaasiyadeed ayaana waxay sheegayaan inay jiraan sababo madaxweynaha Soomaaliya ku khasbay inuu ka soo qayb galo munaasabadda xarigjarka GERD, waxaana ka mid ah inuu doonayo inuu sidoo kale xiriir wanaagsan la yeesho Addis Ababa, taasoo sidoo kale ah tilaabo salka ku haysa heshiiskii Ankara ee loo bixiyey Ankara Declaration ee 2024-kii ee uu Turkigu u kala dab qaadayey Soomaaliya iyo Itoobiya, walow heshiiskaas uu imika mugdi badani ku jiro kadib markii labada dal ay isku qabteen is-afgarad ee Etoobiya la gashay Somaliland oo ah gobol doonaya inuu ka go'o Soomaaliya oo dhaca waqooyi galbeed Soomaaliya. Waxaana dadka arrimahan u dhuun daloola ay tillaabada madaxweynaha ku tilmaameen Muqdisho oo doonaysa inay muujiso diblomaasiyad ka wada madax bannaan waxa ay doonayaan labada dal oo ah in Soomaaliya ay midkood la safato, taasoo haddii ay sidaa tahay aan xumayn, balse u baahan in laga taxadaro, xirfadna aan ka maarmaynin, xilli ay weliba Etoobiya si cad u sheegtay in imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya ay dib u shidi karto shumacyada coltan mar kale gobolka ka curta. Yeelkeeda, tilaabadan uu madaxweynuhu kaga qayb galayo GERD ayaa haddii ay qabsoonto oo ay sidaa u dhacdo waxay muujinaysaa inuu doonayo cayrsiga siyaasad dibadeedka madax bannaan cadaadis qalaad, taasoo sidoo kalena salka ku haysa in Muqdisho ay Addis Ababa iyo Qaahiraba la yeelato xiriir iskaashi oo ku foogan xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.